Gariyo guriyoy gacal gobtay talayo danguud noqdaan godiyo faqaaq. Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyoy gacal gobtay talayo danguud noqdaan gobiyo faqaaq. Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan? Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan? Halkii gediga barwaaqo ninka loo qarqaadi lahaa, haddii gilingilabaagayiga dhulkii laga dhammaystay, nabaad guur meelu galay yaa guna lagu dhaqaa.
Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii deegaanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka deegaanka oo aanu aalaaba kusoo qaadano arrimaha quseeya dhinaca deegaanka, annaga oo had iyo jeer kusoo qaadana dadka khubarada ah ee ku xeesha dheer dhinaca deegaanka, hadday noqon lahayd macalimiinta, brofeseerada, aqoon-yahanka kale, dadka kale ee iyaguna deegaanka runtii daawadayaal aqoonta u leh ambaba degana dadka reer guuraaga ah. Inta badan aanu kusoo qaadano oo aanu ka wareysano xaaladaha kala duwan ee deegaanada ay ku nool yihiin haysta, isla markaana dhinac walba ka eegna dhinaca deegaanka, hadday noqon lahayd horumarintiisa iyo haddii ay noqon lahayd in laga hadlo joojinta iyo yareynta dhibaatada inta badan deegaanka lagu hayo, iyada oo shaki ku jirin daawadayaal in deegaanku yahay lafdhabarta nolosha aadamaha guud ahaanba, Somalilandna ay ka mid tahay dee dalalka dunida ee runtii iyagoo laftigooga dee adduunyada daawadayaal waddan kastaaba isaga ilaashada deegaankiisa, horumarsada, dadkiisa u kaca. Saasi oo kale Somalilandna guud ahaanba hadday noqoto xukuumad iyo shacabba looga baahan yahay inay ka hadlaan waxna ka qabtaan, islamarkaana dhinaca deegaanka ay ka hadlaan dhibaatadiisa iyo sidii loo horumarin lahaaba. Haddaba daawadayaal, waxaanu barnaamijka aan jecelahay aanu kusoo qaadano, waxaa jirta had iyo jeer horumarka deegaanka mar walba dee lagu sameeyo, hadday noqon lahayd warshadihii kala gedisanaa ee dee soo saarayay waxyaabaha kala gedisnaa, markasta wadooyinkii, ceelashii, markasta oo hore horumar yimaadaba waxaa jirta iyada lafteeda dee dhibaato ayaa daba socota. Marka waxaan jecelahay barnaamijkan oo marti inoogu yahay Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan oo ah hormuudka jaamacadda Alfa oo magaalada Hargeysa ku taala, in aanu bal barnaamijkan aan wax ka weydiino sidii bal horumarka dhinaca deegaanka iyo bal dhibaatada iyada lafteeda ee daba socoto oo de waynu maqalna adduunyadii in had iyo jeer ay baryahan dambe ay ka shirayaan oo laleeyahay cimiladiiba isbedelaysa, isbedelkaasi saameynta uu yeeshana ay sabab u ahayd marka horeba inuu isbedelkaasi yimid warshadahan kala duwan ee dee adduunyada hadda casriga ah ee ka jira ee waxyaabaha kala duwan dee runtii soo saaray, hadday qiiq noqotay, haddii waxyaabo kale noqoto. Marka waxaan jecelahay bal guud ahaan dhinaca horumarka ee dee deegaankii lagu sameynayo iyo bal dhibaatadaa daba socota, bal sidii labaduba iskula jaan qaadi lahaa baan marka hore aan jecelahay aan ka wareysano. Marka hore professor, kusoo dhawow barnaamijkan deegaanka.
Aad baan ugu soo dhawahay, waad mahadsantahay Cali.
Bal professor, saa aan sheegayba, de horumarkii iyo waxa weeyaan adduunka wax isdaba socda iyo dee dhibaatada lafteedu dhinaca deegaanka marka la eego, oo warshad haddii la sameeyo halkii laga sameynayo waxay sii deynaysaa waxyaabaha daqiiq amba qalabkan kale ee ay soo caagadaha, waxyaabaha warshadaheeda iyada lafteedu kala duwan yihiin. Sidee baa laysku waafajin karaa si inaga dalkeenana de xilligan warshadihii runtii way kusoo badanayaan, horumarkii deegaanka lagu sameynayay iyo sidii looga ilaalin lahaa dhibaatadiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta deegaanku muddadan waxyeelada ay soo gaadhay waa intii bini aadamku uu horumarka weyn sameeyey, gaar ahaan uu ka sameeyey dhinaca isticmaalka warshadaha ama mashiinada, muddadaas oo ah 150kii sannadood ee u dambeeyey. Saameynta horumar waloo la taabtay oo bini aadamku uu ku tallaabsaday, haddii ay tahay markaa mid wax soo saar ama warshade ha noqdaan dadkii oo populationka intuu kordhay dhulka aanay awal gaari jirin ay gaadheen, iyagii oo resources fara badan oo dhulka ku yaalay damca inay soo saaraan, hadday dhuxul dhagax tahay, hadday shidaal tahay, Oo dhammaantood faa'iida bini aadamka ugu jirto, isla mar ahaantaana haddana mar labaad waxyeello u geysanaya deegaanka laftiisii. Marka deegaanka waxyaalaha waxyeelada u geysta sababtiisa waxaa le marka hore bini aadamka. Hase yeeshee waxaa had iyo jeraale adduunyadu ay isla qirsan tahay in deegaanku had iyo jeraale uu u baahan yahay in lagu ilaaliyo qaabka dabiiciga ee Ilaahay uu u abuuray. Marka qaabka dabiiciga marka leena, waxaa la ilaalinayaa dhirtii, waxaa la ilaalinayaa hawadii, waxaa la ilaalinayaa ciiddii, waxaa la ilaalinayaa biyihii. Marka kuwaa la ilaaliyo, waxa iyaguna ku dhex noolaan kara markaa waxyaalihii kale noolaha ahaa, hadday tahay duurjoogtii, haddii ay tahay markaa waxyaalihii kale, even maxaa la idhahdaa, sida tooska aan ula xidhiidhin labada dhinac midna. Taasoo jirta ayaa haddana bini aadamku wuxuu sameynayaa inuu isku yimaado, deetana uu abuuro markaa magaalooyin. Magaalooyinkan la abuurayo waxaa loo baahanayaa in la dhiso. Waxa lagu dhisayo waxa laga keenaya waxa weeyaan deegaankii hodanka ahaa, marka haddii ay loox tahay, haddii ay bir tahay, haddii mar walo oo kuwa ay bini aadamkii magaaladii uga dhex baahdaan oo ay is yidhaahdaan ka yimaada waxa weeyaan miyigii iyo dhulkii dabiiciga ahaa, dhibaatada ay waxaan ay isticmaalayaan iyaga faa'iidada ugu jirto ayaa dhibaato u leh marka hadday hawadii tahay iyo xitaa mararka qaar dareere ay sii daynayaan sida saliidihii kala duwanaa. Marka deegaanka la sheegaya waa badii berri labadiiba. Marka si isku mid ah ayay baddii iyo dhulkii labadiiba waxyeele ay usoo gaadhaysaa. Marka waxaa la isweydiiyey, waar lagama maarmayo in wadooyin qurux badan iyo dhismayaal qurux badan iyo warshadahan in la samaysto oo horumarkan bini aadamku ay doonayaan inay ku tallaabsadaan, hadday dhaqaalo noqotay, hadday siyaasad noqotaba, waxay ku baysgaraysay ama ku aasaasan yihiin waxa weeyaan de wixii horumara ee marka wax soo saar ay la yimaadaan. Maadaama aan taa laga maarmaynin, waxa haddana laysla qiray inaan wax soo saarkani aanu keligii jiraynin haddii aan deegaankiina isagana la ilaalin. Marka waxaa jira margin ama iyadoo oo laysku dayay in deegaankiina sidii loo ilaalin lahaa ee loogu ilaalin lahaa inuu sidiisii dabiiciga ahaa ahaado, isla markaana dadkii haddana maadaama aanay ka maarmaynin warshadihii iyo sidii lamidka ahayd ay deetana isticmaalaan. Waxay noqotay, inagu Somaliland baynu joognaa, waxaa la isweydiinaya Somaliland warshado fara badan oo dhulka wasakheeya oo ciidda wasakheeya oo hawada wasakheeya ma laha. Laakiin waxay noqotay dunidu waxa weeyaan min Japan ilaa iyo Maraykan ama Chile aan idhaahdee ama Russia to South Africa, waxay noqotay waxa weeyaan saameynta cida ay samaysaa hawadii way soconaysaa, way wareegaysaa. Marka weliba waxa haddana la xaqiiqsaday in bariga Africa iyo in badan oo ka mid ah waddamadan loo yaqaano maxaa la sub saxara ama ka hooseeya saxaruhu in ay uga nugul yihiin maxaa la yidhahdaa deegaano fara badan oo adduunka intiisa kale ah. Sababaha keenayana waxaa ka mid ah iyada oo marka hore uu ahaa dhul iskugu jira dhul asalkiisa intuu dabiici yahay aanay biyaha aanay inta badan ku badnayn, laakiin dhir fiican leh, populationkiisuna aanu aada usii badnayn marka loo eego meelaha qaar sida Asia meelo ka mid a. Marka taas isbeddelkeedii waxaana jira iyaguna khariirad caalamka marta oo kasoo bilaabanta Philippine iyo dhulka soo marta Africa sii marta oo xaggan Brazil iyo marka u tallawdo Argentina iyo Amazonka aynu naqaana ay dhirtaa iswadataa. Marka dhirtaasina iyaduna saameyn badan bay adduunyada ku leedahay. Talabaad, dhirtan aan la leeyahay ha la daayo waxaa ku tiirsan caafimaadkii oo dee ma dayn karno oo wax allaale waxaynu dawooyin samaynaynaa dhirtii ka yimaada, wax allaale hawooyinka aynu qaadanaynaa dee bini aadamku uu baahan yahay inuu qaato dee waxay kasoo baxaysaa soo saaraya dhirtii. Marka waa laisla ogyahay oo adduunku iskuma diidana in laisku qirsan yahay in labada shay mid kana aan laga maarmaynin, deegaanka la ilaaliyana aan laga maarmaynin. Laakiin waxay sameeyeen waxooga isbedela, oo isbedela ay sameeyeen waxaa ka mid ah in matalan xoolihii oo kale waxa weeye dee deegaankan la leeyahay waxyeelaa soo gaadhay, sida inagaba dadkaba u taabanaysa xoolihiina waa u gaadhay. Maadaama xoolihiina wax u gaadheen dhibaatadii, waxaa la isku dayayaa nidaam xoolihiina lagu ilaaliyo, deegaankiina lagu ilaaliyo. Haddii labadoodan la ilaaliyo, islamarkaana dadka laftoodiina iyagana caafimaad ahaan hadday tahay iyo danihii kale ay lahaayeen, saddexdiiba lagu ilaaliyo. Marka is ilaalintan iyo balanskani waa inay wada socdaan haddii la doonayo in horumar la sameeyo, islamarkaana waa in la ilaaliya isna la hormariya deegaanka. See loo horumarinaya? Haddii ay tahay markaa biyihii oo la joojiyo, in ciiddii oo ama dhalangadis lagu sameeyo, in yacnihii la ishoosmariyo, isla markaana waxa weeye bini aadamkii waxyaalihii kale ee dhibaatada u geysanayay deegaanka inay basriyaan oy meel ku ilaaliyaan hadday xashiish tahay.
Haddaan kaa dhex kale ilaalinta imika aynu soo hadal aada soo hadal qaadee warshadaha iyo dee hadday qiiq iyo waxyaabahay soo saaray in laga ilaaliyo deegaanka, iyada laftigeegu miyay ku xidhan tahay hanaan ahaan meelaha laga dhisayo, tusaale ahaan oo ma meelo khaasa warshadaha qaar laga dhisi karaa? Taasi miyay ilaalinta soo gelaysa?
Okay, Marka la dhisayo warshadaha, marba dhinac baa laga taagan yahay. Marka inta badan warshadaha deegaanay wadamadu sameeyaan loo yaqaano industrial zone ama deegaankii warshadaha loogu talagalay. Sababta saa loo sameynaya waa dhowr wax. Mar waa u dan warshadaha oo deegaanka facility fara badan oo ay u baahnaayeen, hadday dab tahay iyo hadday biyo tahay iyo haddii wixii ay soo saarayeen khashinkiisii si yaroo looga wada qaado ay tahay, community isku duuban ayay noqonayaan. Dhinac kale waxa weeyaan, marka warshadii ay meel ku wada yaalaan, xaggii xukuumaddii waxa u fududaanaysa inay si fudud u maamusho deegaankaasi, oo saliidihii soo baxayay haddii markaa la isku dayi karo in dib loo isticmaali karo, saliidiha ay wasakheeyeen ee dib looga daadinayo warshadaha haddii la isku dayi karo in dib loo isticmaali karo, haddii lagu samayn karo refilling ama in lagu samayn karo in remanufacturing iyaga laftoodii dib loo soo saaro. Marka taasi waa waxyaalo lagu maamuli karo. Laakiin iyada oo warshado ay deegaano kala duwan ku yaalaan ayaa waxaa meeshii jira warshado ku yaala deegaan laga yaababa inay Asia yihiin ama ay yihiin matalan Yurub, ayaa waxay waxyeello u geysanayaan hawadii, hawadiina waxay caalamka oo dhan marka way isa saameynayaan, oo lama odhanayo warshadihii meel gaar ah loo sameeyo ha lagu ilaaliyo. Haddii meel loo sameeyana fiican, haddii meelo kala duwan oo min Sanaag ilaa iyo Awdal ay ku kala daatan yihiin, laakiin waa inu jiraa nidaam guud oo sharci ah, sharcigaas oo xakameynaya wixii khaladaada ee ay warshaduhu ku sameeyaan, hadday dadweynaha yihiin, dadkii u shaqaynayay. Oo dabcan warshaduhu waxay leeyihiin dee pollution noocan qiiqa aynu naqaano aan ahayne warshadaha dhexdooda ka kaco, dhisku ka mid yahay warshadaha cudbiga sameeya oo kale ama dharka sameeya. Marka kuwa noocaasi waa inuu jiraa marka awarenessskooga iyo nidaamyadii ay u ilaalinayeen qofkan uu shaqaynaya. Waa kow oo qofka waa la ilaalinaya. Dhinac waxaa laga ilaalinaya deegaankii, oo waxaa la diidaya warshadani maadaama laga yaabo inay maalintii dee ay gubto intaas oo foosto ama bermiil oo shidaal ah, dee hawadiibaa wasakhoobeysa. Hawadii markay wasakhowdana dabcan iyaduna waxay samaynaysaa, inkastoo Africa percentage ay ka tahay adduunyada ay hal 1% tahay, haddana waxa weeyaan dee waddamada qaar baa soo saara boqolkiiba dhowr iyo 30, oo kuwaasaa culayska had iyo jeeraale ku haya. Marka Maraykan oo kale dee dhibaatada uu ku hayo hawada saameyn bay ku leedahay dee waddamada aan dhaqaalahooga horumarka badan samaynin ee dabiiciga ah, min New Zealand, Africa, waddamada noocana. Marka warshadaha in meel lagu ilaaliya wax badan kama bedeleyso, oo warshadihii haddii si ay 10 ahaayeen oo 10kii 10 gobol la kala dhigo iyo haddii meel layskugu keeno, waxyeeladoodu way jiraysaa hawadii wasakhayntii. Laakiin waxaa la isweydiinaya maxay ku shaqaynayaan haddana. Marka taa dhinacana waa laga maraayo. Waxaa la eegaa warshadaha laftoodu waxay kala isticmaalaan shidaallo kala duwan. Marka shidaaladan kala duwan ee ay isticmaalayaan lafteeda ayaa noocyada qaar la door bidaa, la yidhahdaa dee matalan tusaale ahaan iminka inagu dhuxusha waynu u baahannahay, gaskii oo kale wuu jiraa, gaas caadiya oo tan gasolinta la yidhahdo in la shito, xaabadii way jirtaa. Waxaan isla waafaqsannahay iminka Somaliland oo kale in dee dhuxushii qiimo ahaan ay qaali tahay oo dhaqaalihii qofka burburinayso. Laba, inaanay deegaanka u fiicnayn, oo dee waxa weeyaan dhuxushii marka hore soo bislaatay, haddii xaaba uun ahaan lahayd dhowr dheri bay bisleyn lahayd, laakiin maadaama iyada marka horeba soo bisleeyey oo qiiqii laga soo saaray, tayaday leedahay baa yaraanayo, within nus saaca ayay iyada lafteeda dambas iskugu bedelaysaa. Marka dhuxul fara badan bay magaalooyinkii dee u baahanayaan. Marka dhuxushiina dhir uma hayno, oo dee dhir la soo jaro maalin walba, awal waxaa la jiri jiray inta qalalan. Marka nidaamkii loo ilaalin lahaabaa dabcan meeshii isna imanaya. Marka nidaamkii sharcina uu noqonaya, ciddii sharcigan ku daba joogi lahaydna oo dee berigii hore Soomaaliya inkastoo in da'daa noocaasa ayn malaha aanay soo dhawaanin shaqadeedu, dee ciidamaa jiri jiray ee lahayd wasaaradda dhirta iyo daaqo oo meesha daqiiq yara ka baxa tegi jiray, oo dee geedka la jaraya noocuu yahay, hadduu geed qalalan oo dhacay aad jarayso aan kuu diidaynin, laakiin geedkii qoyanaa in la taabto ayay diidayeen.
Forest Green Guard la odhan jiray.
Inkastoo xilligaa la ilaalin jiray uun dhirta oo keliyata, oo sida muuqatay ugaadha oo kale xilligaasi wax saameyn oo fara badan kumay lahayn, laakiin wixii waxay wada rabaan in la wada ilaaliyo. Innaga lafteena iska daa, iyagoo sidaa loo ilaalinayo dhirta laleeha la ilaaliyo, ay bini aadamkiina iyana u baahan yihiin in la ilaaliyo. Marka maadaama ay tahay in waa laba isa saaran oo kuwana la ilaalinayo, maadaama aynu leenahay iminka in dhirti baa la jaraya, dhirtan la jaraya khasaaraha ka iman doona wuxuu saameyn ku yeelanayaa xoolihii iyo dadkii labada, waayo xooluhuna way ku noolaayeen, dadkuna siyaabo kala duwan oo kale aan ama toos ama aan toos ahayn ayay iyana ugu noolaayeen.
Laba isa saaran.
Marka dee marka dhirtii ay dhammaato ee dhulkii ban noqdo, dee roobkii baa yaraan doona. Deetaan roobku markuu yaraado waxa weeyaan dhibcaha dhaca. Innagana waxaan ku jirnaa waddamada roobkoogu uu dhibcaha waaweyn yahay, muddada yarna uu doo, 5 daqiiqadood, 10 daqiiqadood, nusu saace ayuu da'aa. Hadduu maalin doo ama 2 cisho doo, waxa loo yaqaanaaba inuu kaasi dee masiibo yahay oo uu dhibaato u geysanayo. Inta badanna caalamku ka dhibcaha yaryar ee muddada dheer da'a ayay jecel yihiin, oo daad baanu samaynin dhulku gala. Marka inagu kaama lihin. Deegaankana waxa ugu wacan dhinaca hadduu ka yimaadana waxa weeye markuu ka soo kaco badweyntaas waxaa la soo hara buurahan ilaa laga bilaabo Nigeria ilaa Ethiopia la imanayo. Dhinaca kalena waxa iyaduna dhib inagu haysa Himilaayada, oo buurahan Bakistan, Hindiya iyo Nepal iyo China ku yaala ayaa iyaguna waxaa la dhaha haddaanay buurahaasi jireen, Middle East iyo Bariga Africa barwaaqu adduunka meesha ugu barwaaqaysan buu noqon lahaa.
Marka tiina wixiina dee wax Ilaahay abuuray haddana oo dee horeba dhulkeena barwaaqo ahaa baa jiray. Xilliyada qaar la leeyahay dee Hargeysa dhinac walba marka looga baxo dee duud bay ahayd oo dhir bay lahayd oo sidan ay ahayd.
Waa sidii ay kula baxday Gacan Libaax ba saasay
ay kula baxday dabcan. Maroodi Jeex marka la leeyahay Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax, waxa weeye yacni waa asbaabo dhowr ahoo laga yaabo siyaabo kala duwan, laakiin dadku iskuma diidana muddo 30, 40, 50 sannadood ka hora inaanay sidaan ahayn. Xitaa anaa qirsan 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor siday ahayd iyo siday maanta tahay in faraq weyn u dhexeeyo. Sababtaa Hargeysa maanta waxaa ku nool 1,400,000 oo qof. Waxay u baahan yihiin markaa totally inay ku tiirsanaadaan waxyaalaha lasoo saaro. Hadday dhuxul tahay, wax lasoo saaray noqonaysaa. Inagiina ma lihin markaa natural resources sida dhuxushii, dhuxul dhagaxda loo yaqaano. Iyaduba dhibaato way leedahay, laakiin dhibaatadeedu waxa weeye mid ku kooban xagga hawada iyo waxyaalaha lamid ah. Dhirtii baa badbaadaysa, laakiin iminka dhibaatada
Oo taa dhuxul dhagaxdoo kale dhibaatada ay leedahay waxa weeye dhirtii ha badbaado, laakiin dadkii bay dhibaato ulahayn wax ma xawayaankii oo kale tusaale ahaan.
Maya, dadka laftooda waa u leedahay oo dhuxul dhagaxda waxa weeye iyada laftooda waa dhagax nooc ka mida oo la shidanayo. Marka waxaa la tegayaa dhulka hoostiisii, deetana meeliskan ama meelaha laga qodayaa. Marka ay sii durkaane muddo la qodoba way sii fogaadaan. Mar walbo hoos loo dhaadhaco, deetana waxaa uumi baxa oo dadkan ka shaqaynaya hadday yihiin iyo dadkii sii iibin doonaba, waxaa yimaada markaa kimikooyin aan markii hore meeshooda ku kaydsanaa.
Ee kusoo baxay.
Marka taasaa ka mid a. Waxaa kaloo jirta dhuxul dhagaxda ay leedahay in iyada lafteeda marka la shido dhagaxani in noocyo ka mida chemical markii hore jirin ay samaysmaan. Waxaa jira waxyaalaha qaarna waa qaar marka hore samaysnaa meel yaallay, qaarna waa qaar marka wax lagu sameeyo shay shay kale loo geeyo ayuu Dabka laftiisa ku abuurmaya.
Marka wuxuu ka abuurmaya dabka.
Marka ciddii qoyska aqalkii xitaa saameyn buu ku leeyahay isaga laftiisu. Hase yeeshee haddana waxaa laysla ogyahay inay iyadu 80% ka wanaagsan tahay in geedka la shido, Dhirtii lasoo jaro.
dhirtii lasoo jaro.
Marka inagu waxa weeye Optionno fara badan baynu haysanaa oo intuba inay dhibaato leeyihiin, laakiin waxaan isweydiinaynaa keebaa inoo dhibaato yar inoona manaafacaad badan.
Xoolihii baa ku nool iyo dadkii.
Waayo kiilaha dhuxul dhagaxda ahi wuxuu ka wanaagsan yahay laba jawaan oo dhuxula, waa kiilo. Waayo xabadda dhuxul in saddex afarta meel shida dhuxushi ma bakteeyaan, waxaa muddaday shidmaysaa way yara dhib badan tahay. Dadku waxa laga inay yara dhibsadaan maadaama saacad ilaa meelaha u baahan
Waa tahay Professor, haddaan kaa dhex galo, Somaliland dee waad dhex joogtaa oo de waxaa tahay hormuudka jaamacadda Alpha University. Marka bal dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kow laba la odhan karo ee dhinaca deegaanka Somaliland haysta, waxaa la odhan karaa waa dhirta lasoo jarayo. Ma waxaa la odhan karaa waxa weeye iyada laftigeega waxa weeye dhibaatooyin aan nooca ahayn warshadahan imaka in walow aanay nagu badnayn, laakiin haddana waxaa jira warshado dalkeena laga sameeyey, qaarkoodna dee laga cawda baa jirta. Marka maxaad is odhan kartaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee u baahan in la yareeyo dhibaatadaasi ama la joojiyaba, kow iyo laba?
Marka innaga waddankeenu xilli uu warshado ka cawdo in runtii lama gaadhin. Cidda kasoo cabatayna waa cid kolley kooban. Sida ay u fakerayaan iyo siday tahayna aan laga yaaba inay kala duwan tahay. Warshadaha laftooduna waxa weye xilliga ay bilowga yihiin haddii aan la xakamayn, ilmuhu intuu yaryay baa la toosiyaa. Warshadu marka 2 iyo 13 yihiin haddaad maamuli kari weydo, maamuli kari maysid markay 100 iyo 1000 iyo milyan noqdaan. Taas way jirtaa, laakiin iminka innaga cabashada u weyni waxay tahay dad xoolo dhaqataa baynu hayn. Inta magaalada timid mooyaane inteennii kale weli waxay ku harsan tahay miyigii. Marka inta miyiga ku harsan population ahaan marka la yidhaha Somaliland waa 4 milyan ama waa 4,500,000. Waxaa laga yaabaa kala badh inay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay markaa degan yihiin. Marka laysku daro markaa inta aqal aqal u taalla iyo inta tuulayaasha aadka u yaryar ee 100-ka qof ka yar laysku geeyana, iyaguna half ka mida populationkii ayay iyaguna noqonayaan. Waxa weeye haddaba waayahay, maxaa looga qaylinayaa deegaanka inaga se? Maxaa laga qaylaya inaga? Deegaan oo dhan lagama qayliya. Waxaa laga qayliya waxa weeye waa dhirta la jaray. Dhirta in la jaro ta qalalan cidnama diidana, oo geedku markuu qalalo in la manaaficaadsado ama ha la shito ama aqal ha laga dhisto. Sababtaa inagu aqal baynu dhisan jirnay, hadduu aqal caadiyo buur Soomaaliya yahay iyo hadduu laba daryaalo yahay, waxaa ku jiray dee cawskii iyo hadduu ay bidmaayo kabadii iyo aloolkii iyo dhigtii iyo udubkii iyo loolkii iyo dee waxa dhex yaalloo dhamay dhir bay ka yimaadeen. Laakiin dhirta ay ka yimaadeen baa had iyo jeeraale ahayd in yaro kooban oo siyaabo fiican looga faa'iidaysto oo aan geedkiina la jarayna, laakiin dee geedkii uu ku yaallo qori dheer oo dee udub noqon karaa laga goosan jiray. Dee xididkiisii hoose lama jiri jiray, xididka dulyaacaabaa dhigta iyo loolka laga samayn jiray. Laakiin iminka mushkiladda jirta waxa weeyaan geedka laftiisii siduu u dhan yahay ayaa hal mar la jaraya isagoo qoyan. Deetana marka la jaro ninkan isagu waxa weeye horta wuxuu ilaashanayaa waxa weeyaan yoomiye.
Maalintaasuu deetana iibinayaa. Deetana jawaankan laga yaaba Hargeysa inuu dee 100,000 ee shilin yahay, isaga waxa laga yaaba in lagaga iibsado 20,000 oo dee soo raristii iyo dalaalistii iyo cashuurihii iyo cashuurta maba badna 2,000 oo shilin, 2,500 oo shilin in dee ay fuusho, baabuurkii soo qaadistiisii iyo kii xamaalayay, kii dejinayay iyo haddana kii dejiye loo dejiye dambe ayaa isna wax sii dul saaranayo, dee miismiisayo, bac ku ridayo oo dee wixii dhan isku wada daba jira.
Waa la isku wada daba jira.
Dad badan baa ka shaqaysanaya. Laakiin maxaa meesha yaalla? Dhulkii markuu bannaanaaday ayaa waxay noqotay kow horta cidda u hor dareemaysaa waa ninkii miyi joogay laftiisii, oo wuxuu u dareemayaa waxa weeyaan dhibaatadiisa wuxuu dareemayaa uu harsan jiray, oo geedkani roobka isagaa u saameyn baa la yidhahdaa kule in uu dee roobku do-o, Ilaahay baa dee qadaray, haddana wuu soo jiitaa baa la yidhahdaa.
Ayaa dhibaatadiisa dareemaya.
Mar labaad geedkan marka la shido, inta lagu shiday oo dhan inaad aragtay baa laga yaabaa, waxay noqonaysaa heel gubana oo aan dib wax dambe oo madow oo wax dambe aanay ka bixin muddo dheer, ilaa diga lagu daadiyo oo la gediyo mooyaane, oo siirkii xitaa asnaabaa isna meesha ka baxaya.
Oo madooba. Ka baxay.
Haddana waxaa imanaya markuu siirkii wixii ka baxaan iyo xididkii iyo cawskii, ayay intan waxay isku bedelaysaa meel gelingeli oo totally aan lahayn, yacnihii hawo yar hadday soo marto waxa qaadaysa hawadii dhinac. Meeshii hawadii qaaday qaadayba haddana roob da'aya, roobkii qaadayna waxa weeyaan uu dul ordaya. Roobka waxa joojiyey biyaha waxa weeyaan xididka iyo dhirta iyo waxaan wada socda, maadaama aanay tiin iyo dhir hoosaadkii, maadaama aanay biyihiina istaagaynin.
Iyo dhirta iyo dhirta hoosaadka iyo lafteeda
Iyaguna dhibaatada labaad ay samaysteen maxay noqotay? In biyihii yaacayo xawaaruhoogu dheeraanayo. Tusaale ahaan aduu haddaad maanta kufto adoo aayar socdo iyo adoo orday haddaad kufto way kala halis badan. Biyuhu markay aayar socdaan halistoodu way yar tahay, bini aadamkana way yartahay inay qaadaan, in maxaa xoolahana waa u dhib yar tahay, isla markaana deegaanka iyo biicada wax badan oo khasaare ma geysta. Laakiin biyuhu markay xawli ku socdaan waxa weeye waxay sii qaadayaan intaas oo labeena oo ay ku jiraan intaasoo fitamiino kala duwan. Haddana isla markaa goobihii ay marayeen magaaladii weeyaanoo dooxyadii markay magaalada soo maraan waa tan caagadii iyo daasadii iyo bacdii iyo maxay iyo dambaskii iyo wixiiba aynu iskugu geynay dooxiina, biyihii oo haddana wasakhaysan baa mar labaad iyaguna baddii dee ku dhacaya.
ku dhacay.
Markaasaa dooxii lagama cabi karo. Kalluunka laftiisii iyo dee baddii markay noqoto, inkastoo inaan ka faa'iidaysan, iyaduna halis labaad baa imanaysa. Xitaa qofkii ku dabaalanayay marka la xisaabiyo la wado wado wado, qofkii badda ku dabaalanayay markabkan marayaa saameyntiisa ku leeyahay, biyahan wasakhaysan ee badda gelayaana iyaguna dhibtooda ku leeyahay. Haddana waxaa mar walba meesha yaalla doorka horumarineed waxa weeye lagama maarmayo in waddooyin la dhiso, waynu u baahan nahay, waa qasab. Dhismayaal qurux badan waynu u baahan nahay, warshadihii waynu u baahan nahay inaynu samaysano, in caalamkii la jaan qaadno, oo dee dabcan odhan mayno waa 5 sannadood waa inaynu ku gaadhno waddamada waaweyn, laakiin haddana Somaliland waa in dee siyaasadeedii waxeedii wada yaalaan.
Warshadii baa loo baahan yahay.
Haddana waa in wasaarad walba dee mas'uuliyaddeeda iyaduna iyadoo ka gudanaysa ay qaadataayo.
Ay qaadataa.
Markaa see u qaadanaysaa? Kow, sharciyadii. Markaa sharciyada inta badan marka la sameeyo, haddana fulintoodii, waayo dadka laftoodii miyi markay ka yimaadeen magaalooyinka yimaadaan sharciga aqbaladiisii ayaa ku yara dhib noqonaysa. Hadduu maanta askari ku yidhaa joog baabuurkaaga oo laysankii keen, maxay ii weydiinayaabay dadkii isweydiinaya.
Iyo
Marka labadii shayna waa laba shay oo la doonayo in kana la ilaaliyo, isla markaana deegaanka la ilaaliyo.
kana labadaba.
Wadamada qaar horumarka ka sameeya waxaa ka mid ah New Zealand. Inkastoo warshadaha aadka waaweyn mamnuuceen, haddana warshado yar oo wanaagsan oo fiican ayay leeyihiin, isla markaana biicada lafteeda iyo deegaankoogii siday u qurxin lahaayeen iyo siday u beeri lahaayeen iyo wixii oo dhan way jiraan. Dad iyaguna waxaa jira deegaanka u ololeeya oo markaa hadday dowladda ka dhex ololeynayaan iyo hadday dadweynihii u ololeynayaan, oo yacnihii u noqonaya in dad yacnihii u dacwiya oo deegaankii dhibaatada loo geysanayo. Marka taana iyadana waa in la helaa ururada noocaas iyaguna ay jiraan, waayo adduunka ururada waxaa loo samaystaa ninba ninku ka xoog yar yahay inuu iska celiyo. Marka inta yar matalan dhakhaatiirta oo kale dee waxa weeye dhowr boqol oo qof. Marka waa inay ururkii dhakhaatiirta samaystaan, maadaama aanay cod iskaga celin karaynin, waa inay urur u hadla ay yeeshaan, ama ururkii looyaradii oo kale, saxaafadii oo kale waa inay samaystaan oo iyaguna qaybteeda ka qaadanaysa wixii.
Sax. Oo iyada qeybteeda ka qaadataa.
Marka waa inay ururada noocaas waa in iyaguna dee mas'uuliyadoodii ay sameeyaan, ay raacaan.
Waa tahay, professor, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii ee barnaamijka deegaanka. Waynu kasoo hadalnay dee sida ay iskula jaan qaadi lahaayeen horumarka iyo ilaalinta deegaanka Somaliland marka la eego. Waxaa tahay dee horumoodkii jaamacadda Alfa, runtii dee nin aqoon-yahana baa tahay. Deegaanka reer Somalilandna dee maanta idinkaaga warrami mayso dhir la jarayo iyo intaasoo wadooyin oo samaysmay oo meel nin kastaaba dee amba qaad ha ku eryada amba dee meel walba ha ka yani waxa weye lama tirin karo guud ahaan deegaanka Somaliland iyo dhibaatada ku dhacday. Sidoo kale idinkaaga warrami mayso dee waagii hore suu deegaanka Somaliland ahaa oo dee isbedel baa kolley mar walba jira. Xukuumadda, shacabka, maxay tahay taladii ka aqoon-yahan ahaan ee aad usoo jeedin lahayd ee ay ku ilaalin lahaayeen deegaankooga, dhibaatada uga ilaalin lahaayeen, isla markaana horumarkii kala guduwanaa ee dee deegaanka hadday noqoto dhismayaal iyo warshado iyo wadooyin kaana ay u xoojin lahaayeen?
Horta deegaankii maadaama la doonayo in la ilaaliyo, cidda ilaalinaysaa waxa weeye kow waxa ka noqonaya dadweynihii. Dadweynihii waxa weeye waxaa jira jiilku markuu ilmuhu soo socdo ayaa waxaa lagu barbaariyaa wixii laga rabay in markaa uu qabto. Marka caalamka dee waxaa jira syllabus waxbarasho oo marka iskuuladii timaado dee cilmigii bulshada ku dhex jira oo ilmihii la barayo deegaanka iyo manaafacaadku isaga u leeyahay. Marka ilmihii marka interest loogu sameeyo la war deegaanka adaa u baahan ee uu ku weynaado qofka, waxay noqonaysaa markaa hadhow toole isaga laftiisa inuu ka qayb qaato. In heerka dee ugu sarreeya waxbarashada waa jaamacadihii. Iminka jaamacadaha oo kale dee wax environmental ihi oo badanaa in yacni maaha in maadada dhigto, laakiin waxa weeyaan badanaa jaamacadaha caalamka waxa weeye laysla qaatay in waxyaalaha saameynta kule bulshada, oo haddii ay tahay matalan qofkii dee muwaadinimadiisii iyo wadaninimadiisii in kow way ka tahay, suugaanta iyana ka mid ah oo haddii jeer jaamacadaha haddii jeeraale. Waxaa kaloo iyana ka mid ah inuu taariikhdiisa ogaado qof waliba, oo aadna aad taariikhda taqaano, cidda kale aad la tartamaysana taariikhaha ay soo mareen iyo nooca yihiin iyagana aad barato. Waxaa kaloo isaguna jira in ilmaha de markuu heerka aqooneed dee heer jaamacadeed ku gaadho, iyadana waxaa habboon in deegaanka laftiisii lagu sii baraarujiyo, dee in barashadii cilmigii deegaanku ay dee course iska general ahoo jaamacadahoo dhan ka sameyn yihiin, oo wasaaradda waxbarashadu ay dee wixii isbedela ee lagu sameynaya iyada oo ay soo dhex maraysa wasaaradda deegaanku. Curriculumka cidda fulinaysa waa wasaaradda waxbarashada, laakiin cidda laga raba inay haddana dee soo bashacgarayso kuba sida ugu baahan tahay wasaaradda waxbarashada, maadaama la isku baahan yahay. Oo marka wasaaradda waxbarashada waxay uga baahan tahay deegaanka waa inay ka heshaa, deegaankuna waa in marka caawimadii la isweydaarsadaa iyadiina markaa taasi waa in la helaa, oo waa qodob.
Shaqaynta
Dhinacii kale waxaa jirta haddana in dee wasaaraddii xanaanadii xoolaha oo iyaduna u baahan dee in dhirtiiyo daaqi oo dee aan ka maarmaynin oo qayb ka ah.
qayb dhinac ka soo gelaysa
Iyaduna dee wasaaraddaasina waa inay iyaduna mas'uuliyad iska saartaa, oo dee tallaalka neef la tallaalaya xanuun yar laga tallaalaya dee dawoobi ku dawoobi maaye, dee neefkana manaafacaadka iyo wixii uu cunayay ayuu isna u baahan yahay. Isla markaa iyaguna waxaa jira wasaarado kale oo si gaar ah ama si dadban ugu soo dhex jira, oo waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda waxa weeyaan tusaale ahaan dee sharciyada markii la abuuro ee la keeno, in haddana waxa weeye si indirect ah oo aan toos ahayn ayay tahay in dee sharciyadan iyo maxkamadihii lala mari lahaa, oo qofku dee haddii uu abuuro yani ama garsoorka baan idhahda wasaaradda cadaaladda markaan leeyahay, dee sharciyada waa in la helaa haddii qofkii uu dembi ka galo deegaankii dee isagana lagu qaban lahaa oo qofkii lagu xukumi lahaa.
ee lagu qaban lahaa
Hadduu dhuxusha lafteedu dee ay dembi la yidhaha waa dembi, dembi bay noqonaysaa.
baarlamaanka soo geli maayo isaguna laftiisa
Baarlamaanku uu soo gelaya waa sharci dejintii, wasaaraddii deegaanka u baahan, tii waxbarashada u baahan, tii cadaaladda u baahan, tii reer miyiga u baahan, tii xanaanada xoolaha u baahan, tii beeraha u baahan.
beerihii
Marka waxaan wax kala maarmaya waa 10 nin ama 20 qof oo isku dan ah, laakiin nin walba mas'uuliyad yaroo gaara in yar laga siiyey, laakiin haddana dantiisan keligeed wax allaala wax macnay samaynaysaa aanay jirin. Tii maaliyadda ka mid ah oo markaa lagu xadgudbo sharciyada qaar ee dee warshadihii oo kale ay dee matalan ganaxyaa dhaca, dee ganaxana wuxuu u xaroodaa uu dakhli u noqdaa dee wasaaraddii maaliyadda, iyaduna waxa weeye faa'iido kale ayaa meeshii jira.
wasaaradda maaliyadda
Isla markaa haddana waxaa jira wasaaraddii qorshaynta oo ay tahay inay qorshayso dee nidaamkii guud ee dadku waxa weeye dadna waxay iibiyaan khayraadka ay haystaan ama waxaan materialka rowga qaydhin noocu doona ha noqdee, in markay iibinayaan markaa waxaa kaloo la iibiyaan xoogooga, dadna waxay iibiyaan hanti ay haystaan iyo teknolojiyadda. Marka inagu waxaynu nahay oo dee teknolojiyadda ma haysano, hanti aynu haysano dee buuranina Somaliland ma jirto. Waxaynu markaa ay tahay in dee inaga laynoo diyaariyo inaynu xooggeena iibiyo laborkii oo dee aynu ama aynu dhoofina ama aynu waddanka gudihiisa kaga shaqaynaya. Isla markaa wixii natural dabiiciya ee khayraad waddankeena ku jira noocu doona ha noqdo, biyuhu waxay ka mid yihiin khayraadka dee ay bulshadu ama dadweynuhu ay wada leeyihiin. In isla markaana si gaar waxaa loo idhahdaa waxyaalaha khayraadka waa hanti ay bulshadu wada leedahay. Maadaama bulshadu wada leedahay, dowlad baa jirta ka dhexaysa. Marka dowladdaa ka dhexaysa iyada ayaa ka mas'uula wax allaala wixii khayraad ah. Dabcan way jiraan marka matalan wax laga helo tusaale ahaan magaalada Boorame, waa in Boorame percentage laga siiyaa, waa in Somaliland lafteeda haddana in si guud ay uga wada faa'iidaysataa oo wixii baa isku tiirsan.
qayb laga siiyo.
Marka haddana laga helo Hargeysa wax, waa in waxaa Hargeysa waxna laga siiyaa, percentage kalena laga sii siiya markaa goboladii kale ee dalku lahaa. Marka waxaan marnaba aan kala maarmaynin oo u baahan aqoonteedii iyo ilaalinteedii labada sharci iyo hadday noqoto aqoontii labadiiba. Marka intaasaan almost maxaa aan leeyahay waa wax loogu wada baahan yahay in lagu wada socdo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin timeka qaaliga ee aad barnaamijkaasi ku daawanayseen. Waana dee waajib wada saaran qof kasta oo Somalilandera inuu ilaaliyo dalkiisa, horena mariyo dadkiisa iyo dalkiisaba, isla markaana ka ilaaliyo dhibaatada. Barnaamijkaasi inta ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijkan Professor Cabdirasaaq Xaaji Xasan, Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan oo ah hormoodka jaamacadda Alfa. Aad iyo aad baad professor u mahadsan tahay timeka qaaliga ee aadna siisay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyoy gacal wabtay talayo danguud noqdaan godiyo faqaaq. Haddii geed qoyan la waayo, gariyo guriyoy gacal wabtay talayo danguud noqdaan godiyo faqaaq. Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan. Gari allay taqaane, haddii geed qoyan la waayo, xaggay gurtidu fadhiisan. Halkii gediga barwaaqo ninka loo qarqaadi lahaa, haddii gilingilabaagayiga dhulkii laga dhammaystay, nabaad guur meelu galay digaagna lagu dhaqaa.